Maxamed Ciise, waxaad ka mid tahay wariyaasha ka howlgala telefishinka qaranka Somaliland. Maantana waxaad ka qalin jabisay jaamacadda Admas. Bal waxaad nooga warbixisaa dareenkaaga farxadeed ee aad maanta dareemayso.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin bahda CBA ama Codka Bariga Afrika. Farxad baan ii tahay caawa inaan qalinjabiyo. Runtii tani waxa weeyaan waa qalinjabintaydii koowaad. Waxaan rajaynayaa sidoo kale 13-ka bisha inaan iyadana ka qalinjabiyo jaamacadda New Generation. Iminka waxaan ka qaatay jaamacadda Admas University shahaadada masterta ee maamulka iyo maareynta, maxay ahayday, mashaariicda. Sidoo kale waxaan master kale ka qaatay jaamacadda New Generation faraceeda Hargeysa, gaar ahaan qaybta global studieska iyo international relationska. Sidoo kale jaamacadda Hargeysa isna waxaa ii gebagaboobay 15-ka bishan post graduate diploma macalinimada iyo educationka ah. Sanadkan waxa weyn waa sanad farxadeed, waa sanad guulo badan Ilaahay igu samay inaan gaadho. Mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahii igu simay, igu guuleeyey. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, markii aan bilaabay waxay u muuqatay midaan suurtagal ahayn, laakiin Ilaahay awooddiisa, waalidkay, asxaabtayda iyo dad fara badan oo i berber taagnaa awgeed waxaa ii suurto gashay in aan sanadkani soo afmeero laba shahaado oo master ah ama digriiga labaad ee masterta oo jaamacadda Admas iyo jaamacadda New Generationa. Sidoo kale post graduate diploma jaamacadda Hargeysa, iyadana 15-ka bisha insha Allah imtixaankeedii u dambeeyey aan u fadhiisan doono.
Maxamed Ciise, saddex shahaado ayaa bishan gudaheeda kugu kulmay, waa Ilaahay mahadii. Waxyaalaha sida gaarka ah kuugu suuro geliyey in aad saddexdaa shahaado aad mar keliya aad wada dhammayso maxay tahay?
Runtii horta waxaan odhan karaya, horta Ilaahay baa mahad iskale. Markii horta qorshaha xataa iguma jirsmaan lahayn saddex shahaadaad mar wada qaadan doontaa, laakiin Ilaahay bay xaggiisa ka timiday. Wuxuun baan odhan karaa un in cilmiga la barto oo cilmiga inaad dhigitid aad jeclaatid waxay kuu sahlaysaa tahay. Sanadkan 2022-ka iminka bilaabaya meye isaga laftiisa waxay qorshaysan inaan bilaabo waxbarashada heerka labaad ee shareecada Islaamka oo iminka diiwaangelintiisii sameeyey. Waxaan leeyahay aqoonta waan wadayaa inta maxay ahayday, anigoo raacaya xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: qofka qaada dariiq uu cilmi ku baranayo, Ilaahayna wuxuu fudaydiyaa dariiqa jannada. Farxad weyn oon lasoo koobi karin bay tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa bahda ee Codka Bariga Afrika. Waxaa laga yaabaa caawa inuu hadalka iga lumo, way adkayd mar adoo intaasoo jaamacado isku wada, haddana dhinac macalinka ah, haddana dhinac shaqooyin kale ka haya garyaqaanimo. Way yacni challengeskeeda iyo caqabadaheeday lahayd, laakiin Ilaahay idankiisa way suurto gashay. Ilaah baan ugu mahad celinaya. Ilaah waa mahadda Ilaahay ii suurto geliyey. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Aad baa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, yaad u mahad celinaysaa inagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, maadaama Maxamed adiga waad horey dadka u wareysan jirtay, laakiin caawa aan fursad u helnay inaan adiga laftaada dareenkaaga kula qaybsanno? Waxaan ku leeyahay horta hambaliyo. Yaad u mahad celinaysaa?
Waxaan jecelahay horta inaan u mahad celiyo kow Ilaah ba mahad iskale, waalidiintaydii tacabka badani soo geliyey, walaaladay, asxaabtayda aanu wada shaqayno ee kala duwan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya ardaydaydii muddada badan aan wax soo wada dhiganaynay ee jaamacadda Hargeysa, maxay jaamacadda Hargeysa, Admas iyo New Generation ba aanu isku classmateska ku hayn, oo iyaga la'aantood collaboration haddaanu jiraan suurto gasheen. Familiga, asxaabta kale, coworkerska, dee wallahi dadka waa la iloobaayo. Waxaan leeyahay dhammaantiin qof kasta oo dadaalkayga qayb ka ah, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo. Waanan guulaystay, waanan dhameeyey Ilaahay idankii iyo dadaalkiinnii iyo dhiirigelintiinnii. Aad baad u mahadsantihin saxbi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.